Mudana guddoomiye, dil kas ah oo bareer u ah, natiijadu rabana waxaad inuu wax dilo, umana kala aabba yeelin marxuumka iyo ninkula dagaalamayay, midkoodna uma kala aabba yeelin, dilkiina waa dhacay.
Mahad Cali Cabdi, maxaa codsane oo maxkamadda ka codsane?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in buugga naxariista iyo cadaaladda ah dhinaceed cadaaladda inay ii sameyso ee xorriyaddeeda i siiso.
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in shaqada aan ummadda u haayay dib liigu fasaxo, xorriyaddeeda lay siiyo.
Sanaan haddaan ugu imaado, mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, 29-kii bisha sideedaad 2024 waxaa xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida uu racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay ka soo saartay eedeysanayaasha hor jooga maxkamadda ee kale ah eedeysane xukunsane dable nisa Mahad Cali Cabdi Madaxay iyo eedeysane xukunsane dable boliis Cadnaan Muuse Maxamuud, oo eedihii aan ku soo eedeennay asbaabta sharciga ah ee aan racfaanka u qaadanay si waafaqsan 216-na ay tahay in maxkamadda darajada koowaad ee iska indhatirtay caddeymihii aan soo bandhignay ay ka mid ka ahaayeen markhaatiyaasha maragyada ahaa ee maxkamadda horteeda aanu keennay iyo muuqaal CCTV ahaa oo bayaaminayay qaabkii dhacdadu u dhacday. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal, tallaabada aan qaadnay sida waafaqsan 210, 212 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, racfaanka aan ka soo qaadanay maxkamadda darajada koowaad xukunkeedii, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waa ku mahadsan tahay. Haddii maxkamaddu ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa tallaabada xigta inaan u gudubno maxkamadda. Sharafta la mahadsan tahay.
Maadaama abukaatiyaasha ayaga ay aaminsan yihiin in ay rabeen inay abiil ay soo qaateen ay rabeen iyo xer ilaalintii oo ay soo qaaday, maxkamadda waxay ogolaatay kiiska in dib loo galo. Way ogolaatay kiiskii aan dib u galaynaa, eedeysanaha ayaa eed u jeedinaynaa. Marka xer ilaalintana waxaa looga baahan yahay inay la imaato markhaatiyaashii ay keento, abukaatiyaashina waxaa looga baahan yahay difaacooda inay diyaarsadaan.
Hadduu soo cararay ninka laamigu xagga u gooyey. Laamiga markuu gooyey, ninkan marxuumkaa oo dhimanaya wuxuu ka soo qaatay qori buu ka soo qaatay. Kadib waxaa ka daba yimi ninkan marxuumkaa baa ka daba yimi oo dhimanaya, oo inuu nimankan kiiskooda xaliyo yuuga daba yimi. Hadduu ka daba yimi, adugu kiisii calaaga ku lahay wuu xallin kari waayey. Markii bartaa maraysay, xabad baa dhacday. Xabaddaana waxaa riday ninka booliiska ee qoriga aakaha soo qaatay, kor buuna xabaddaa u riday. Xabaddaa markuu riday, xabad kale oo baaskoolada baa xaggaa laga soo riday iyadana, oo ninka kaloo dharka cad le baa xabad soo riday isna. Xabaddaa dambe ninka dharka cad markuu soo ridayo, ninka dhimanaya wuxuu taagan yahay ninka booliiska meel ka dambaysa. Maadaama uu arrintuu uga daba yimi waxba ka qaban kari waayey, xaggaa ka dambaysa buu taagnaa. Qadarkii markii halkaa maraysay, hal xaboo dambe baa meesha ka dhacday. Xabaddaana waxay ka soo dhacday ninka dhar caddaa dhankiisa ka soo dhacday, ninkan oo taagan ninka booliiska gadaashiisa.
Markuu laamiga dhexdiisa taagnaa, markaa waa markuu xabadda ridayo. Xabad buu si kor aan aadna u jirin hoosna ahayn oo meel dhexaad ah buu xabad u riday. Xabaddii hadduu u riday, marxuumku markaa waa ka dambeeya Cadnaan. Waxaa xabadaha kala bilaabay oo dhowrka xabo oo isku xigxiga soo riday ninka la yidhaahdo Mahad. Mahad xabadihiisii ugu dambeeyey markay dhaceen baa marxuumkuna soo dhacay. Intaasaan anugu arkay.
Mudane guddoomiye, garsoor, difaacu nafsiga waxaa bointiyadiisan kuu sheegaa keliya. Difaacu nafsiga ma ka dhex muuqataa waxa uu sheegayo? Kow waxaa waaye, ma jirtay khatar oo khatartaas ay ahayd immediate, mid deg deg ah ma jirtay? Maxaa tahay khatartaas? Xabad lagu soo riday khatar ayay ku ahayd noloshiisa inuu ku waayo, ma jirtay? Haa hadday tahay, waa difaacu nafsi. Labo, in ay khatartaas abuureysay cabsi naftiisa ah inuu qalqalgalay, kadibna uu xabaddii uu isaga difaacay, ma jirtay? Ayadana meeshana laga sheegay waa dhacday. Sidoo kale waxaa jirtay hubka ay isla isticmaaleen. Sharciga wuxuu leeyahay inay isla siman yihiin waa shardi.
Kan inuu qori AK haystay, kana AK u haystay waa shardi. Saa bedelkeeda ama bilcagsigeeda, Cadnaana wuxuu haystay AK-47, Mahadna wuxuu haystay bistoolad, taasoo ka khatar weyn naftiisa inuu difaacanayo. Halkaa markii taagtan lagu doomiye garsoore, waxaan difaacayga, ayadoo maxkamadda aan qadirinayo waqtiga iyo salaada lagu jiro, waxaan difaacayga ku sheegayaa Mahad waxa lagu soo eedeeyey ee 434 waxaa lala akhrinayaa 20 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa lala akhrinayaa qodobka 34 ee xeerka ciidamada qalabka sida, sidoo kale qodobka 34 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xafiiska xeer ilaalintana maanta caddeemo dheeraad ah oo ay keentay maxkamadda horteeda aysan jirin. Maxkamadda sharafta leh, number 1, waxaa ka codsanayaa xukunkaas inay jebiso oo halka sana ah ay naga baabi'iso, maadaama sharcigaas waafaqsaneen. Labo, xafiiska xeer ilaalinta eediisa ku taariikhaysan 11-ka bisha sideedaad oo ah isku day dil ahne ay meesha ka saarto maxkamadda sharafta leh.
Mahad Cali Cabdi, maxaa codsane oo maxkamadda ka codsane?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in buugga naxariista iyo cadaaladda ah dhinaceed cadaaladda inay ii sameyso ee xorriyaddeeda i siiso.
Ku ekaado shaqadeedina ay ku ekeed aan taagnaay. Maxkamadda waxaa ka codsanaa in shaqada aan ummadda u haayay dib iigu fasaxo, xorriyaddeeda laysiiyo.
Maxkamad sare ee ciidamada qalabka sida saaka waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay laba eedeysane, Dable Niisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo Dable Bool Cadnaan Muuse Maxmuud. Maxkamadda halkaas ayay ku gebagabaysan tahay. Wixii go-aan ahna maxkamadda ayaa dib ka soo saari doonto. Wabilahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.